Asalaamu calaykum, kusoo dhowo Farshaxan School of Design. Channelkan waxaad kala socon doontaa barashada designka, animationka iyo video editingka. Casharkeennan koowaad ee maanta waxaynu ku baran doonaa sida ugu fudud eed u animate garayn karto logo inagoo isticmaalayna Adobe After Effects. Tusaalaha casharkeennana sidan u ekaan doonaa. Okay, tallaabada ugu horeysa aynu qaadayna waxa weeyaan inaynu horta u cayino waqtigu animationkeenu soconayo. Marka 1 second baynu ka dhigan doonaa inuu animationkeenan socdo. Waxaynu select garaynaynaa layerska aynu animationka ku sameynayno, inagoo iska reebayna backgroundka, because backgroundka ma rabno inaynu animation ku sameyno, just xuruufta Google ay ka kooban tahay. Markuu layersku ay saa kugu select garaysan yihiin, just P ayaa taabanaysaa, xarafka P, adoon shift iyo waxba control u raacin. Waxaad click garaynaysaa saacadda dhexdeeda si key framekaasi uu recordingka u bilaabo. Headkana waxaan kusoo celinaynaa 0 second. Marka labadaa tiro, tirada koowaad click c, markaa drag garee ilaa inta ay shaashadda ka baxayso. Okay, marka iminka waxaynu haysanaa laba key frame oo dhexdeedu animation ka dhacayo. So aynu check garayno animationkeenu siduu ekaanayo. Intaa waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu ka dhigno animation more smooth ah. Markaa wada click garee key frameska, kadib waxaad click garaysaa F9. Mar kale wada select garee key frameska, then waxaad tegaysaa graph editingka. Markaa graph editingkii waa kan, waynu select garaynaynaa halkiisaa hoose. Marka labada dhibcood ee koonayaasha ayaynu bartanka iskugu keeninaa. Okay, aynu check garayno haddaba isbeddelka ku dhacay animationkeenii. Sidaa aragto, more smooth ayuu yaro noqday oo sidii hore uu ka qurux batay. Okay, intaa waxaynu ku xigsiinaynaa haddaba inuu xarafba uu mar soo galo shaashadda oo aanay mar keliya kelmaddu inoo soo wadagelin. Markaa wada select garee layerska, si uu kolba shaashadda uu mid usoo galo waa inay yaro kala dambeeyaan xagga waqtiga. Layer kasta sidaasaynu ku sameynaynaa. Okay, aynu haddaba check garayno qaabka ugu ekaaday iminka animationkeenii. Nice. Cashirkeena maantuna intaasuu nagu joogi doonaa. Waxaan rajeynayaa inuun wax ka faa'iiday. Waa inooyo cashirkeena dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum.